Wiil yar ayaa xeebta ka helay ukun weyn oo sir ah. 3 sano oo ay ukuntaas bislaanaysay kadib, waxaa ka soo dhex baxay masbadeed yar. Maadaama uu wiilka ahaa qofkii ugu horreeyey ee uu arko markuu dhashay, masbadeedkii yaraa wuxuu wiilka u qaatay inuu yahay aabihiis. Kalgacayl weyn ayaana dhex maray. Iyagoo maalin si farxad leh u ciyaaraya ayaa shimbir weyn oo ugaarsato ah si kadis ah usoo weerartay oo qabatay masbadeedkii yaraa. Wiilka oo isku dayaya inuu badbaadiyo saaxiibkiis ayaa isna la qabtay, waxayna hawada sare u galeen si wada jir ah. Nasiib wanaag, way iska fureen cidiyaha shimbirta, balse inta aanay farxin ka hor waxay si toos ah ugu soo dhaceen badda. Wiilka oo aan dabaasha aqoonin ayaa qarka u fuulay inuu harqado oo naftu ka baxdo. Masbadeedkii yaraa ayaa si degdeg ah dabada ugu soo taagay oo xeebta u soo jiiday, laakiin gacanta wiilka ayaa dhaawacmay intii lagu jiray badbaadinta, waxaana la yaab noqotay in dhaawacaas uu bogsaday isagoo yeeshay qaab u eg sawirka masbadeedkii yaraa. Tan iyo maalintaas xiriirkoodu wuu sii xoogaystay, kalluumaysiguna wuu u fududaaday wiilka, sababtoo ah masbadeedka ayaa badda dhex gala oo kalluunka usoo eriya dhanka shabaqa wiilka, taasoo ka dhigtay inay mar walba guul ku soo laabtaan. Laakiin masiibo dabiici ah oo aan la filayn ayaa dhacday. Roobab dabaylo wata iyo duufaan ayaa sababay daadad waaweyn, kuwaas oo wiilka iyo masbadeedkiiba badda ku daray. Hirarka xooggan ee badda ayaa kala geeyey labadooda. Wiilkii inkastoo uu si dhib leh xeebta kusoo gaaray, wuu waayey saaxiibkiisii yaraa. Wuu raadiyey meel walba, laakiin raadkii masbadeedka wuu arki waayey. 10 sano ayaa kasoo wareegtay maalintaas. Wiilkii hadda wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo xoog badan, waana hogaamiyaha koox kalluumaysato ah oo badda fog aad. Maalin ay badda dhexe ku jiraan oo ay shabaqa tuurteen ayaa mar kale cimiladu isbeddeshay. Hirar waaweyn iyo duufaan ayaa doomahoodii qalibay. Wiilka oo biyaha hoostooda quusaya ayaa waxa u yimid masbadeed weyn oo aad u xoog badan. Masbadeedka markii uu arkay calaamadii gacanta wiilka ku taalay, wuu gartay inuu yahay saaxiibkiisii hore ee carruurnimada. Si tartiib ah ayuu usoo qaaday oo dusha doonta u saaray. Markii uu wiilku soo miirbaday, wuxuu isla markiiba gartay in masbadeedkan weyn uu yahay saaxiibkiisii yaraa ee beri hore lumay. Farxad weyn iyo isku duubid kadib, masbadeedkii wuxuu go'aansaday inuu mar kale raaco wiilka oo uu ilaaliyo doomaha kalluumaysiga. Wada shaqayntoodii way sii socotay, kalluun badanna way soo heleen. Hase yeeshee arrintani waxay ka caraysiisay bahallada badda hoose. Saddex bahal badeed oo waaweyn, kana mid ah nooca sideed lugoodleyda octopus, ayaa soo weeraray doomaha si ay u laayaan dadka. Dagaal qaraar ayaa dhex maray. Doomahii oo burbur qarka u saaran ayaa masbadeedkii weynaa soo dhex galay dagaalka. Masbadeedka ayaa si geesinimo leh ula diriiray saddexdii bahal, isagoo adeegsanaya awooddiisa gaarka ah iyo dabka uu bugayo. Ugu dambayntii wuu ka adkaaday oo cadowgii wuu eriyey. Tuuladii oo dhan ayaa badbaaday iyadoo la kaashanayo geesinimada masbadeedka. Dadkii tuulada waxay go'aansadeen in masbadeedkan uu noqdo ilaaliyahooda rasmiga ah. Abidna ma iloobin wanaagga uu sameeyey, waxayna noqdeen kuwa nabad iyo barwaaqo ku wada noolaada.